الله أكبر، الله أكبر.
Masjidka Salaama waxa uu ka mid yahay masaajidada qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Muddooyinkii dambe ma helin wax dayactir ah. Masjidka iyo madariso lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa ka muuqda dayac fara badan, iyadoona burburka gaaray jiingada iyo safiitada awgii ay xilliyada roobka biyuhu soo galaan masjidka, waana halka ugu wanaagsan ee dhaqaale lagu bixiyo si uu ku anfaco aakhiro iyo adduunba. Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ayaa waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dib u dayactirka Masjidka Salaama, iyadoona kharashka ku baxaya lagu qiimeeyey lacag dhan dhowr iyo 20,000 oo dollar, sida ay sheegeen culimada iyo maamulka masjidku.
Waxaan joognaa Masjid Salaama, xaafadda Israac, gaar ahaan Fuluuja, magaalada Gaalkacyo. Waxaa isugu nimid u qaraamida masaajidka oo ka muuqdo dayactiro badan, sidaad ku aragteen videoga kilibyada. Masaajidka wuxuu u baahan yahay dayactir aad u fara badan oo ugu horeyso in laga bedelo laamiyeerigii, tarniigii kulli laga bedelo, roog iyo muxuu in gogol la dhigo, dayactir lagu sameeyo meelo badan oo sidii suuliyadii, weysadii soo dhan burbur badan ka muuqda.
Annagoo ka mida guddiga masaajidka Salaama, waxaan walaalaha u soo jeedinaynaa say ku arki doonaan kaamarada, dayac fara badan baa masaajidka uu qabaa. Waxaa haddee dhisana masaajidda oo hadda gacanta ku hayna muxsiniinta waa dadka muslimiinta meelay joogaanba. Dhowr iyo toban sano ayuu masaajidkan dhisan yahay, dhowr jeerba biyo soo daayey. Yacni waxa weeye tarniigga qaabku u dhisan yahay laftigiisa khaldana, waxaan isleenahay in laga bedelo ku fiicnaan lahaa. Dhinacyadiisii o dhan waa ka jajaban yahay. Yacni wax kale maaha, waxaan leenahay dadka muslimiinta waxa weeye waxaad geysatid Ilaahay agtiisa kuu yaallaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof walba wuxuu awoodi karo inuu Ilaahay dartii ula baxo, masaajidka ku saacido. Masha Allahu taala, 20 iyo dhowr kun baa lagu qiimeeyey inay ku baxayso. Marka hadda 20 iyo dhowr kunna qofna waa ku adag tahay haddaan Ilaahay markaa u dhiibin, laakiin mujtamac hadduu iska kaashado waa hawl dhib yar, dhib yar oo dhib yar oo dhib yar, wax ka badan baa la bixiyaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo sahlo.
Ilaahay dadka ma dhihi wixii noo dhan wada bixiya, sharciguna ma ammaano qof wax alle wuxuu haya inuu bixiyo, maxaa yeele hadhow dhibaatadii iyo fakriga kusoo laabanaya. Laakiin wix Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixisaa muhiim waaye. Man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa, dhismaha ka qayb gala, Ilaahay beyt buu guriga uga dhisayaa jannada, abaalmarin buu fiican buu helayaa. Waxa lagu darsado khayr iyo sadaqana masaajidka Ilaah baa ugu khayr badan, waa sadaqa jaariya. Arrintaa marka qof kasta waa ka dheragsan yahay. Walaalayaal, yaan la yaraysanin sadaqada. Daawu mardaakum bisadaqaat, wa sadaqada waxaad ku daaweysaan dadka inka xanuunsan. Marka arrintii aad bay muhiim u tahay. Laysa alghina can kathrati alcarad walaakina alghina ghina nafsi. Qaninimadu ma aha in qof wax badan Ilaahay siiyo, ma aha in wax badan haysato, ma aha, waa nafta inay ay qanacsan tahay. Haddaan naftu qanacsanayn, qof wax deeqayaa ma jiraan. Walaalayaal, waxaan faraynaa meel kasta ay joogtaan akoomada walaalaha muslimiin ay walaalaha iga horreeya soo sheegeen in insha Allah wax lagu soo aadiyo oo sidaas la yeelo. Waxa weeye adigu la tirkaagu haddaad wax la baxayn, dad kaloo muslimiinta gaarsii. Masaajidkan aad buu usoo darooraa, si wuxuu u dhisan yahay siman oo jiifta ah. Biyuhu sidii waxay u fariisanayaan maaragtay meelaha qaarkood u fariisanayaan sidii barkadii, hadhow dhararaq soo dhahayaa, maanta dhan baa laxaaqi roobka markuu yimaado. Marka dambe rush buu soo oranaya, waa tirniga iyo safiito. Marka waxaa la rabaa in gembis laga dhigo. Waxa ugu weyn oo lacagta ku baxaysana waa gembis in laga dhigo. Masaajidkuna waa weyn yahay, ma garatay? Suuliyaashu waa baaba, dhulka suuliyaashu waa eber, waxoo dhan baa saasa. Marka waxaa la rabaa masaajidkaas in wax lagu darso, Masjid Salaama. Wuxuuna ku yaallaa magaalada Gaalkacyo ku yaallaa, jidka dheer ee ku baxa xagga aeroboorka ayuu ku yaallaa. Masaajid caana weeye.
Waxaa laga codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey inay ka qayb qaataan dayactirka Masjidu Salaama. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.